Aragti codoon daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada ciidamada Puntland ay ka wadaan dhulka buuraleyda ah, deegaanada laga xoreeyey iyo talisyada ciidamada Daacish, iyo Cabdiqaadir Muumin deegaan uu ku xooganaa oo la sheegayo in gacanta uu u soo galay ciidamada ammaanka ee Puntland. Cabdiqaadir Muumin waa hogaamiyaha ugu sarreeya ee kooxda Daacish. Dhammaan kooxda Daacish ee caalamkana ninkan xil weyn ayuu ka hayaa oo waa nin si weyn loo ixtiraamo. Ciidamada Puntland waxay kusii dhaqaaqeen deegaano hor leh iyaga oo baacsanaya kooxda Daacish. Meydadka kooxda Daacish ayaa lagu arkayaa deegaanadii gacanta ay ku dhigeen ciidamada ammaanka, iyadoo lasoo afjiray saldhigyo muhiim u ahaa kooxdan oo ay in muddo ah halkan ka aas-aasayeen. Soo dhowaada, muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Sidoo kale naga soo raac bogga aynu ku leenahay Facebooka. Aynu ka hormarnay, dagaallo xooggan ayaa ka socday 48-kii saac ayaanu kasoo gudubnay deegaanada dhaca dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Dagaaladan oo ahaa kuwii ugu qaraaraa ee dhex mara ciidamada Puntland iyo kuwa Daacish ayaa waxaa looga itaal roonaaday kooxda Daacish kadib markii geesiyada Puntland ay gudaha u galeen dhul lama galaan ahaa oo 10-kii sano aan kasoo gudubnay saldhigyo waaweyn ay ka samaysteen amiirada iyo dagaalyahanada u badan ajaaniibta ee kooxda Daacish ka tirsan. Waxaana deegaanada dagaalada ugu xooggan ay ka dhaceen ee gacanta ciidamada ammaanka Puntland soo galay waxaa ka mid ah dhinaca marka aynu fiirino degmada Balidhidin oo lasoo wariyey deegaanada hoos yimaada ee Dhaban Caddo, Gubaad, waa Gubad iyo weliba Aroorka Aweydi oo markaasi dagaallo xooggan ay ka dhaceen. Waxaana halkaasi cagta lagu mariyey saldhigyo waaweyn oo ay ku lahaayeen kooxda Daacish. Halkaas waxaa lagu dilay dad u badan ajaaniib oo Afrikaan u badnaa, waxaana sidoo kale halkaasi ka cararay amiiro badan oo caddaan ahaa oo naftooda la baqay. Sidoo kale talisyada dagaalka xooggan uu ka dhacay ee cagta ay mariyeen ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa kala ah taliska Awaydi, taliska Cariyaad iyo taliska Salnafeed, taliska Kaadiley. Waxaa talisyadaasi ay yihiin kuwo gebi ahaanba ay soo afjareen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Ciidamada ammaanka hadda waxay fuuleen qaybta ugu sareysa ee buurta ee dhinaca Calmiskaad iyo Calmadow, labada buurba. Sidaa daraaddeedna dhulkan buuraleyda ah ayaa ciidamada ay isku kala qaybiyeen, waxaana la doonayaa meelaha ay dadka kasoo toogan karaan kooxaha argagixisada ama dhibaatooyinka ay ka geysan karaan, maadaama ciidanka mararka qaar god ay ku jiraan, mararka qaarna kooxdan ay god ku jiraan, in laga ilaaliyo goob fagaaro ah oo taag ah oo ay soo kori karaan kooxahan si loo yareeyo khatarta ay ciidamada u geysan karaan. Meelahan la qabtay waxay ahaayeen meelo ay bambooyin kasoo tuurayeen, hubka garbaha laga tuuro kasoo tuurayeen, qoryaha wax shiisha ee wax toogta ay kasoo tuurayeen rasaastooda. Islamarkaana hadda taliska ciidamada Puntland waxa uu sheegay in xal rasmi ah loo helay kooxahan iyo dhaqdhaqaaqooda, islamarkaana lasoo afjaray khatartii badneed ee ciidamada ammaanka Puntland ay ku hayeen. Haddaba marka la fiiriyo deegaanadan hoos yimaada Balidhidin, waxaa aada ugu xooganaa Cabdiqaadir Muumin oo ah nin Soomaali ah, laakiin kooxda Daacish ee maamulka Puntland u weyn isaga. Sidoo kalena ninkan la yidhaahdo waa hogaamiyaha ugu sareeya ama waa midka labaad ee kooxda Daacish ugu weyn caalamka, kana mid ah ragga ay sida weyn u doondoonayaan dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Puntland iyo guud ahaanba Maraykanka iyo saaxiibadiisa. Ninkan madaxiisa malaayiin dollar ayaa dul taala. Rag badan oo ajaaniib ahaa oo isaga la shaqaynayey ayaa horey loogu qaarijiyey dhulkan buuraleyda ah, waana nin halis badan, laakiin waxaa la sheegay geeri iyo nolol in ay xog ku baadigoobayaan sirdoonka maamulka Puntland oo si dhow xaaladiisa ula socda. Laakiin waxaa la xaqiijiyey inuu aaggan ka baxsaday kadib markii ciidamada Puntland ay ku baareeyeen dhulkii difaacyada u ahaa ciidamada Daacish. Kooxda Daacish waxay kulaalaysaa xaalad aad u adag, waxaana ay la kulantay dagaalkii ugu qaraaraa abid ee dadka reer Puntland iyo dowladooda uga soo horjeedaan, iyadoo dhammaanba deegaanada hadda aan sheegnay ay yihiin kuwo kooxdan dib looga riixay oo dhul buuraleyna dhulkan uu yahay, islamarkaana la fahamsan yahay in ay kasii dagaalami waayeen oo culayska taagan ay ku qasbanaadeen in halkaasi ay isaga baxaan.
Kooxda ayaa bilowday in ay miinooyin ku aasaan waddooyinka ay isleeyihiin ciidamada way kasoo geli karaan, laakiin ciidamada miinbaarista ee maamulka Puntland ayaa meel kasta naftooda ku biimeynaya, islamarkaana doonaya in gebi ahaanba meesha ay ka saaraan miinooyinka halista leh ee loo dhigay ciidamada ammaanka ee maamulkaasi. Haddaba daawadayaal, howlgalka dhowr jiho ayuu ka socdaa. Saraakiisha qaar oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in rajo badan ay ka qabaan in howlgalladan aysan qaadan doonin muddo dheer, islamarkaana dhammaanba goobihii hadda ay soo mareen ay ku arkeen calaamado muujinaya in kooxdan awood aysan lahayn, islamarkaana dadkay cabsigelin jireen oo keliya, islamarkaana loo baahan yahay shacabweynaha Puntland in ay garab istaagaan ciidamadooda ammaanka. Shalay furmaha dagaalka ee qaarkood waxaa tegey dadka deegaanka oo iyagu waday cunto noocyadeeda kala duwan, islamarkaana ku taageeray dadka deegaanka ciidamadooda, iyaga oo u sheegay inay garab taagan yihiin, hiil iyo howna la garab taagan yihiin. Saraakiil ciidan oo hogaaminaysa howlgalladan ayaa garab istaagay dadka shacabka ah, soo dhoweeyey, islamarkaana tusay guulaha ay gaareen iyo halka haatan xaaladda ay marayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya dagaalkan wax rasmi ah ama war rasmi ah oo ay ka soo saartay ma jiro gebi ahaanba. Dowladda Soomaaliya waxay aada u danaynaysay in dagaalkan kaalin ay ku yeelato, ugu yaraan in dhaqaalaha ciidankan lagu bixinayo, shidaalkooda iyo gawaaridooda iyo dhaawacooda iyo weliba wax kastoo ay u baahan yihiin in dowladda lasoo marsiya ayay doonaysay. Laakiin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintaasi kasoo horjeestay. Sidaa daraaddeed warqad ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh waxa uu ku sheegay in Saciid Deni uu diiday dhammaan adeegyadii horumarineed ee dowladda Soomaaliyeed ay ka fulin jirtay dhulka Puntland, sidoo kalena dagaalka uu isaga isku koobay, dagaalkaasna aan looga adkaan karin kooxda Daacish iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax kaalina ku lahayn. Haddaba iyadoo xaaladaasi ay jirto ayaa beesha caalamka waxay si toosa taageero uga fidinayaan Puntland. Marka loo fiiriyo dagaalkan, Maraykanka iyo Imaaraadka ayaa uga horeeya. Sidoo kale dowlado badan ayaa u ballan qaaday Puntland in ay ka taageeri doonaan dhinaca militariga si looga adkaado kooxda Daacish oo loo arko inay tahay koox khatar ah oo haddii lagu sii eegto dhulkan dhibaato badan u geysan doonta Puntland, islamarkaana nabadda iyo xasiloonida Puntland ay ku caan tahay wax badan u dhimi doonta. Marka sidaa daraaddeed daawadayaal, saacad walba dagaalka xogo ayaa kasoo kordhaya. Dhulka qaar ee dagaaladu ay ka socdaan isgaarsiin wanaagsan ma laha, sidaa daraaddeed way adag tahay in xog rasmi ah durbadiiba laga helo. Laakiin saraakiisha ammaanka qaarkood oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in mar allaala iyo marka ay xog rasmi ah keenaan ay warbaahinta usoo gudbin doonaan si warbaahinta ay u gaarsiiyaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaana idiin ballan qaadaynaa mar allaale iyo marka xogo dheeraada ay soo kordhaan maanta, hadduu Eebe ka raalli noqdo, in aan idiin soo gudbin doono oo aad noqon doontaan dadka ugu horeeya ee macluumaadkaasi heli doona. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, amaano Allah.